Xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ee Downing Street ayaa shaaciyey in Boris Johnson uu Isniinta soo socota shaqada kusoo laaban doono. Muddo 2 toddobaad laga joogo ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha ka soo baxay cisbitaal ku yaala London, halkaasi oo muddo cudurka COVID-19 u galay qaybta xaaladda degdega ah. Waxa uu saameynta xanuunkan uga soo raysanayay hooygiisa rasmiga ah, halkaasi oo teleefonka uu kula hadlay boqorada Elizabeth, golihiisa wasiirada iyo madaxweyne Trump. Master Johnson ayaa xafiiska kusoo laabanaya xilli uu wajahayo dhaleecayn ku aadan qaabka uu la tacaalay cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Ilawareedyo ka tirsan dowladiisa ayaa sheegay inuu aada uga taxadiri doono goorta iyo qaabka loo qaadanayo xayiraada saaran Britain ee uu keenay cudurku. Xogayaha arrimaha gudaha Priti Patel ayaa meesha ka saaray khafiifinta tallaabooyinka ay qaaday dowladda, kadib markii uu xogayihii hore ee maaliyadda Philip Hammond ku biiray dadka ku baaqaya in xukuumaddu ay la timaado qorshe ay dib u howlgelinayso dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa noqday hogaamiyihii ugu horeeyey ee dalalka awoodda leh ee uu soo ritay fayraska corona. In ka badan 20,000 oo qof ayaa Britain oo keliya cudurka ugu dhintay, waxaana dalkaasi uu ka mid yahay shanta dal ee ugu dhimashada badan caalamka. Warde Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.